Codkiina oo mataqaana oo ku daaraya meesha.
Xalay.
Middaa la yaaba waxaa eh maxoo Jowhar ugu soo duubi waay markay Xamar ay geysteen ay kasoo duuwaayeen ka hor waxaas dulmigaas ka hor haddana warqada sii xidhooyin.
Walaa wax
Warqadaas ay saxiixaysa ma lagu sharax kan Maxamedow?
Tuug waa xabiib cabdi.
Ee.
Laa inay warqada oo eeda xagga ina geysay fahmay.
Haa.
Fahmi ah markay dhahayeen hooyadiisa yani baxar galays mise hooyadiisa mataqaanaa dhibaato galays mise hooyadiisa oo yani oo dhibaato dusha ugu saari rabaan anaka sharciyaalka ma arkin. Hadda warqad waxay ka saxiixi rabaan anoo u sheegay ma fahan iska fiiriyaa dhaa warqadaas, laakiin nin oo mataqaanaa sixir yaqaana meesha joogo. Marka warqadda waxa waaye in hooyadii eeda xag eena geysay, eeda aa soo nooleen, hadda dhow aa soo baxay warqaddu waxaas waaye, ma fahan?
Ha, ay dalbatay tiri halay keeno.
Haa, waxeedana waa la siinaa, ma fahmi? Marka hooyadii warqadaas loogu baahan yahay inay saxiixdo, laakiin ana hooyadii dowladda hadda waa u sheegay inay xanuunsan tahay oo mataqaanaa
Waxay samaynayso wax ka jirin.
Ee sixrantaha u sheegay xataa.
Haa.
Fahmi? Marka haddii
Xasano, hadda ani maxaan ku dhahay? Xasano, hadda maxaan ku dhahay? Intuu maqnaa maxaan ku dhahay? Ani maxaan ku dhahay?
Haa.
Taas runta ah.
Haa.
Waraqada laga saxiixa mu ku dhahay inay ayada meesha geysay, inay ayada go'aanka lahayd, inay ciddan shaqo ku lahayn. Hadda ani maxaan ku lahaa? Maxamed oo maqnaa ani maxaan ku lahaa?
Saasaa iigu sheegtay.
Taasaa tiri.
Abti, maxaa qorshaha oo kan ku xigo aan samaynaynaa marka, maadaama xafiiskan adi uu ku adi leedahay saldhigaagi yahay, taageerayaashaada 24 saac, taageerayaashaada 24 saac ay diyaar ku yihiin, maxaan fulinaynaa markaan marka ku xigo?
Wallahi hooyadii horta way nabad qabtaa sidaa arka, ma fahmi?
Haye.
Cid taaba kartana ma lahan.
Haye.
Laakiin maadaamay tahay qof xanuunsan oo marba meel loo wato ma yeelaa taas, ma fahmi?
Sax.
Marka tallaabada anaa qaadayo.
Sax, marka tilaabada aa qaadaysid shacabka waa la soo socodsiinaynaa maahano mar walba?
Markoo dhaco inay arkaa fiican, inay arkaanaa fiican.
Haa. Markii hawsha dhacdo.
Wax walba waa Wax walba dadka waa lala soo socodsiinaa, lama dhihi karo marka.
Sax, xoogaa arrimihi xasaasiga gelayaan. Okay.
Waxba ha sheegin, waxba ha sheegin. Aamus, aamus, aamus adig Maxamed, waxba ha sheegin. Waxaa samaynaysid sir ha ku ahaadaan haddaa dhiga leedahay. Waxaa samaynaysid markaa samaysid kabacdi oo ficilka aragno kabacdi dadka soo bandhig.
Wixii ee ku gaaraya waxaa hadda sameynaa haddaa sheegay ee ku gaaraya.
Ha, hore ka gaarayaan.
Walaal, ani waxiraan hadlo, waan tag rabaa, waxiraan hadlo. Wiilkan horta waa ku salaamay een ii sheeg Canadian boyo. Adigu dadka ku soo kartada maalin
Hadalkeedaba saasaa ay u arkayaan dadka militariga. Waxay soo wadaba horay dhagdhag waa lagaa dejiyay, abti, fiiri.
Waa fahanteen wallahi.
Abti, ammaankaaga waa sugan yahay. Ani markaan ku dhahayo ha degdegin, waxay soo wada dhanaa ognahay. Dadka horta hore oo qaska wada waxaa lagu haa horta waa ku horta wiilkaagaanow markay bilowdo. Aan ku fahmo aniga.
Xamari joogtaa $50 lagu soo siiyey.
Ya.
Baayaas.
Maya, waxay rabtaa haysa, laakiin dadka qabiirsan aan meeshaan joogo waa kaa horeynaa. Canadian boy gadaashkeena anaga dhabarkeena kama raadin kartid, abtiyaashiisa dhabarkooda kama raadin kartid, adoo lacag lagu soo siiyey oo duq waayeel ah meel laga fariisaan ku dhahnay. Haa, xaqiisoo dhacsanayaa ninkan.
May wallahi Xasan, inaa tijaabisida eed ana $50 inaa u tuurnay eed waa inaga dhici leed wallahi.
Maya, maxaan diidaynaa mataqaanaa?
Wallah xariif wey.
Wallahi baayaas.
Haa, waxaa waa waxaan loo dirsan.
Dadkaan oo kale ma haystaan.
Mid dadka cabta kugu soo celcelina hal mar waalid waalid iyo bal uga dhaca waalidka iyo waxay maxay tahay waalid tii kugu dhacday ma ka hadlayaan, waalidkaa ka dhac dadkan ku dhahayo hadalba ku qanci bal.
Wallahi beentaa.
Kuwaan dad lacag la soo siiyo aan qof kale ma arag moogtaa, Soomaalida kale way aragtaa ninkii dulmay iyo ninkii kale. Ma fahmi?
Waa dulman tahay hooyo macaanku, waa dulman tahay, aadaan u dulman tahay, aaday kuu dulmiyaan.
Baayaas oo lacag la soo siiyo waa maxaa? Hadda ani inaa u jawaabo xataa ma aha baayaas, ma fahmi?
Sax.
Marka
Cadowgaadu ha jabo, cadowgaadu ha jabo, lugaha hoostooda Allah geliyo.
Walaa waalidkiisa hooyadiisa sax waay, aniga hooyadeyna waalidii ah, waalidka ma qabi ba hadda.
Macnaha waalidka kale dhibay kuu geysteen.
Hooyo waa hal.
Aa dareemi.
Adduunyada intaa ku nashay hooyo waa hal, hooyo labaad ma jirta adduunka, taas ogow. Tii 9 bilood ku siday oo naasaheeda kugu baahi tirtay, the real, that is in real mother. Weligaa yaa been laguu sheegin, hooyo labaad iyo hooyo saddexaad iyo waxaas ma jiraan. Tii 9 bilood caloosha kugu wadaa hooyo kuu ah.
Walaa Xasanow. Ani kuley hadda macnaha maanta reer hebel, reer hebel, reer hebel oo mataqaanaa, reer hebel oo lagu xisaaba malaha nintaan.
Sax.
Sax.
Hooyadeeda walaa been ku sheegaa, ana hadda sidaa arko dadka waxoogaa mataqaanaa maanta Soomaalida lacagta haysto way caawiyeen intaanbo mataqaanaa yacni eeka kusoo gaaray, laakiin mataqaanaa dadka xoogaa lacagta haysto oo caawiye dad yaray ahaayeen intaan.
Sax.
Ma fahmi? Dadkii caawiyey sida saxda markii loo hadlayo, dadka wax haysan waa dadka wax haysan oo Soomaalida oo mataqaanaa wax walba ducadaa ka muhiimsan, ma fahmi?
Sax.
Marka dadka wax haysanin oo mataqaanaa Soomaalida oo masaakiinta ah, dadkaasaa aniga i caawiyaa dhihi karaa, ma fahamtid? Ducadoodaana meel i geyso.
Maxamedow, hadda hal su-aal ma ku weydiiya?
Sug sug, wax yar brother, ha dhamaystay hay.
Waxaa ka baxsada adib baa ujeeda Nairobi iyo Soomaaliya iyo dhibaatada mataqaanaa in lii dilaa la rabay, xataa kiis kale aan dusha liiga soo saaray oo mataqaanaa in liigu dilo in cimrigii inta ka dhiman xabs aa ku gala
Subxaan Allah.
Fahmi?
Sax.
Marka wallahi dadka ugu awood badan maanta adduunka haddii anaka yani dadka lacagta haysanaa u naqaanaa, laakiin ma dadkan wax haysan, ma fahamtay?
Sax.
Dadka masaakiinta ducadooda way shaqeynaya.
Nacam.
Fahmi?
Sax.
Marka Soomaalinimadana dadkaasaa yaqaana, dadka masaakiinta yaqaana Soomaalinimada waxay tahay, ma fahamtay?
Waa run.
Sax.
Dadkan lacagta haystaan waxa waaye reer hebelay wax ku dhiibaan.
Ada hadda reer hebel wax oo kaala maqan yihiin maa jiro?
Reer hebel ani wax mataqaanaa ani ii qabteen malaha, ma fahamtay?
Ha, waxaa uga baahan tahana male.
Ani Soomaaliya wax igu darsata, Soomaaliya wax isiis.
Sax, good.
Abaalkuina waa haya.
Ya.
Abaalna waa haya.
Ha, intaasaa muhiim, abti.
Waxaa wiilka hadlaya hadal badan weydii, waxa weydiin layda buu.
Good, soo hadal.
Maxamedow, horta ku ducaynaynaa annakana waxaan meesha u saarnayna maanta oo dhan kuula joognaa waxay ahayd inaad si degan oo nadiifa waalidkaaga aad ku hesho. Waxaan rajeynaya haddii inaad si fiican hooyada u heshay oo la hadashay. Sax. Hooyo waa is hesheen soo maaha, Maxamedow?
Ha ha ha.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, intaas waa kuu ducaynaynaa walaal. Wixii hadda ka dambeeyana qur-aan iska akhriso. Hadal badanaa ku galay, il badanaa kugu jirto, waa dareemi karnaa Soomaali waa hadal badan tahay. Waan kuu ducaynaynaa si wanaagsan inaa hooyo sii heshid, xiriir wanaagsan yeelatid. Wixii dhacayna de iska ilow, nin dhallinyaraa tahay, hore uga soco.
Abti, ani hal su-aalaan ku weydiina abti. Inaa qolal kale ka hadasho, ayakana ee qolal kale ka hadlaan way rabaan.
Sax.
Qolkeyga inaa imaato laakiin raalli ma ka aha, maxay ka dhigan tahay? Maxay ula jeedaan?
Qolalka kale way gadan karaan, qolalka kale lacagay joogaan.
Haa. Marka aniga maxay uga haystaan marka aniga?
Ma la gadan karano, wax mataqaan, wax la gadan kari wax kalaa jira.
Aad iyo aad. Marka aniga hadda dagaalka igu haysid iyo dadka oo wax soo qoraayo isdejiya oo sida hoose wax usoo qoraayo, ninkaa nin dhib ku dhacday waaye, xaqiisii dad la raadinayo wuu haystaa, wuuna guulaysanayaa aakhirka. Iska samra. Aniga hadduu idhaho waa ku imaana, ha ay imaanin ma dhahay, ma maya, ma soconayso taas. Qofkii rabooda hadalni waa ku baaqay imaada, wal halkaan imaada. Xataa gabdhihii oo maana dhaweyta saarnay qolka aaje Imaada kaalayo Maxamed la dooda. Shalay mana la idin hiilinayo, wuu idinka hadal badanaya marka.
Haa.
Been maahan taas.
Habta aniga hadda arrintan macnaha ma dhamay karaa? Aniga hadda arrintan ma xalli karaa ay kula tahay?
Ha.
Aaminsana inaa xalin kartid.
Yaa.
Ma aaminsana Xabiib Cabdi inaa inta soo saartidaa.
Mayo, laakiin haddaan galo aan xalliyo ka waran, aan keeno inta keeno, cajiib miya?
Wallahi ma keeni kartid, wallahi.
Ah, qof nabad raba maaha.
Ma keeni kartid bay.
Oo macnaha inaa aad soo hor fadhiisatid oo wada hadashiin nabad ma waa dhici kartaa, sooma? Haddaa toos u wada hadashiin.
Ee fiiri, maxaa imaanaa mataqaanaa markii aan hadda live saarnaa maano.
Ha.
Eeka markii qolkan ay imaadaan waxaa dhici karaa kuu sheegaa hadallada iska hor hadallo mataqaanaa la dhaafi karaa, la dhaafi karinaa jirta, ma fahanti? Soomaalidana u caddaanayso.
Haye.
Ma fahmi?
Ha.
Ee oo ku eedana oo ku ceeboobeysaa jirto. Oo Ma fahmi?
Maxaa ka mid ah? Yaa.
Ma fahmi? Marka su'aala wixii aa sheegay inay ka cabsanaysaa.
Okay, hadda haddaan baaq u diro ka waran abti, aan dhaho Xabiibo imaaw si toos live ah, adigii Maxamed waa laydin wada hadashiisiinaa, arrintiinana anaa xalinaayo. Haddaan ugu baaqo ee imaato, adiga ma ku qaban karaa markaas? Hadday soo furto daaqadda ee soo fadhiisato ee dhahda aniga waaye, ee adigana garta ma geli karaa? Ma i ogoshahay garta inaan goy karo?
Waa goy kartaa.
Soomaaliya waa ujeediin marka.
Xasan, midaadan fahmin, wuxuu ku yidhi anig garta waa ogolahay, adna waa kugu kalsoonahay, waad goyn kartaa, laakiin wuxuu ku yidhi dhankan kale habaryar baanan marnaba ka suurtoobayn mar walbo in laga gar helaya
Maya habaryar waa asaga soo dhow. Fiiri inay ka suuroobis in kale ma keeni kartid uu yiri asaga, waa saas. Lacalla haddaan keeno haddaan keeno maya ee hadda haddaan keeno, lacalla haddaan keenane, ilaa waxaas ma dhici karaan, lama dhihi karo
Macnaha ayadaan rabin buu ka wadaa, kama wado ma geeni karta adiga kama wado.
Soo baxaaya hadalla isdhaafa aan soo baxaaya.
mawdi. Lacalla haddaan keeno ayada. Maya, maya, aniga hadda Lacalla haddaan keeno Maxamed, waxaa ii fududaynaya inaan wax kasta dhammayn karo, soo maha?
Haddaa keento habaryartiisa inuu la heshiiyena uu rabaa asaga, sax?
Haddaan soo saaro meeshaan Xabiibo.
Haa hee, kii codkiina oo mataqaana oo ku daaraya meesha.
Xalay.
Middaa la yaaba waxaa ee maxoo joor ugu soo duubi waay markii Xamar ay geysteen ay kasoo duuwaayeen ka hor waxaas dulmigaas ka hor, haddana warqada seexi dhooyin.
Warqadaas saxiixaysa ma lagu sharax kan Maxamedow?
Walaa
Tuug waa Xabiib Cabdi.
Yaa moolaa qofkaas muud gelinayo.
Dee haddii hal qof muud ka soo baxo waa ma la maqlayo ninkan. Qofka markuu hadlo inuu muud isi saaro waa asaga, asna dad badanaa la jooga meesha. Marka akhyaarta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha lahow, meeshan waa halgan boolaa idin tuurayaa. 1400 oo qof waa tihiin. Ma la halgamaysaan Maxamed? Ilaahaa niigu dhaariye, ilaa uu guushiis gaaraya ma la halgamaysaan? Mase haddii laaluush iyo waxnidisi waa qaadanaysaan oo waa ka hor imaanaysaan? Boolkaasaa idin tuurayaa, bal inaad halgamaysaan Maxamed ilaa uu guushiisa ka gaaro waa la halgamaynaa. Qosolka waaye, ma la halgamaynana ooyinta waaye. Ha, boolka waa kaasaa. Ilaa oo guulaysto waa la halgamaynaa, Ilaahay dartiisaa ula halgamaynaa. Bal caawa aan ark inta codaysa keliya aan arko. Ilaahay dartiisaa ula halgamaynaa waa qosolka, mana ka hari doono. Ooyintana waxaa waaye waa oo qabiil qabiila u leexan doonaa waaye. Ha, intaa Ilaahay dartiis uga halgamayn 1400 oo qofaa ku jirto. Bal inta Ilaahay dartiis ula halgamayso qosolka waaye. Taageerayaasha Maxamed waa qosolka, waa la halgamaynaa wax kastoo dhaco. Qosolka riixa, dad qosolka soo qoraayo, qosolka riixa, waxba fahmaysiino. Codeeya, 500 gaarsiiya bal codka xataa hala arko qolka haaf inuu ninkan taageersan yahay. Haa, aniga marka waa ujeedaa Maxamed, maasha Allah, Soomaali badankeeda way ku wadataa abti, ujeedido Soomaali badankeeda waa ku wadataa. In yar oo ah 26 qof camal aa kaa soo horjeeda oo kooxdeeda ah. Ani balan iyo axdi waxaan ku qaadayaa inaan kiiskaaga daacad ka ahaado. Midda keliya oo guul iigu dhow waxaa waaye Xabiibo inta soo korto mahano abti.
Oo live kusoo hor fadhiisato ee arrintiina ku dhammaan kartaa. Ergana waa u dirayaa, baaqna waa u dira. Hadda yaa wax ku darsanaya marka Qadar iyo
Abti, waa ku salaamay. Canadian boy, waa ku salaamay. Guushaada way soo socotaa maalmahan, guulahaaga ujeedaa. Ani cousinkaaga ahay, waa saaxiibkaaga qaaliga, waa kuu helinaa, tiimkaagaa nahay, dadka hoos joogo dhan waa kuu heliyaan. Marka waxaan ku leeyahay, dadka lacagta qaata ma nihin, lacagta anagaa sameyno. Waxaan leenahay insha Allah waa guuleysan doonaa, waa dholo cadeyn doonaa insha Allah. Dadka hoos joogo shaashada gargaraaca, waa mahadsantihiin. Tabadgaree liiskan, waa team hooyo, waana mahadsantihiin. Thank you.
Anaa ku xiga wiilkaas.
Dad looma soo qaban karo. Ha, qolkii waa xireen, ku soco.
Garabkaadaan ahay, garabka Maxamedaan ahay, waa ini taageersanahay. Hiil iyo hooyo wix la iiga baahdaba diyaaraan kuula ahay habeen iyo maalin.
Maasha Allah. Abta, hal mid kale say walaahi inaad dadkan u ballamiso waayo dadka suuqa beenta kuu gelinaya sidii kuwii xaloo kale. Say walaahi inaan u ballamino ee inta imaadaan ee garab istaag kuu muujiyaan mar kale aan rabnaa, ma fahamti?
May, say wallahi waa lagu tusaa. Say wallahi aniga micnaha wax ii qabtay oo mataqaanaa say wallahi ahaayeen waa arkay, waa keenaa.
Haa, kuwa beenta ahne ha iska macnaha ha iska duur galaan. Maasha Allah, aadan waxaa ugu faraxsanahay taageerayaasha Maxamed inaa wiilkaa markasta garab taagan tihiin. Waa guulaysanaynaa, xaqa Ilaahay ha u hiiliyo. War haddaa haysid wax aa nugu qanci kartid oo Maxamed ku gardaran yahay, noo imaaw, kaalay na qanci. Ha aadin qolalkaas kale, qolal beena ha soo furanina, ha ka doodina meeshaana, ha ku cambaaraynina muxuu u tagaa iyo annaha igu eedeynina. Imaada ha dhammaantiin. Dadka Canada joogane waxaan idinka rabaa Maxamed inaad garab istaagtiin. Maanta idaacadda saxda ah iyo meesha saxda ah oo Maxamed ka hadlo waa halkan, Radio Muqdisho. Haddaa maqli jirteen Radio Maxamed ah meesha hadda oo ka furmaayo mar dambe meel kale kuma arkaysaan, xaqiisana waa dhaxsanaya.
Xasanoo, waa kaa deganaa, laakiin reer Canadaan rabaa inaan la hadlaano reer Canada.
La hadal.
Dadka degan magaalada Canada, hadday tahay magaalo madaxda iyo hadday tahay midda labaadba Toronto iyo meel kastoo aad ka degantihiin, waa Khadre Aadan Tubaak qofka inila hadlaaya. Wiilkaas inaad garab istaagtaanaan rabaa oo hiil iyo hool aa u noqotaan oo qabiil aan la fiirin. Wiil la dulmiyaad tihiin, wiil la baabi'iye waaye isaga iyo hooyadiis oo lacaga lagu bixiyey. Waxaan leeyahay reer Canadow, haddaad walaalahay tihiin, aniga 95-tii ay ugu dambeysa Canada, kadib ma tegin. Waxaan leeyahay dadka Canada degan oo ugu xiran oo ila socda oo eheladayda iyo dadka asxaabteeda baan leeyahay iyo dadka kaleba oo best friend aan la ahay, wiilkaas ha la garab istaagaan ku leeyahay. Wiilkaas ha la garab istaago. Halkaanaana iska soo wada xaadirin doonaa, anna halkaanaan iska soo xaadirin doonaa. Adigu 3000-aa ka hadlaysaaye, hadday noqoto laaluush in la bixiyo, 100,000-na waa bixinaynaa. Taasna ku tasho. Xasan Jeestana waa ku salaama. Ilaahay garabkaada ha gelo. Mar kasta aad rabtid isoo qabo, garabkaadaa nahay, aan hiil iyo hool iyo xoolaba kuula taaganahay insha Allah.
Haye abaay Qadar, aada u baahsan tahay inaan adeertay. Thank you very much. Haye gabar Surre, kelmadahaaga America waa loo soo daayay, la hadal, baaq u dir dadweynaha.
Saa idinkugu xiisa hadda ogaan lahaydaan.
Anoo madax furanaa soo galay, raalli ahaada. Oh my God.
Cunto ma cunin labadii beri aa naga maqnaydeen. Haddaan reer Americana cunto ma cunin. Marka
Haye, maya, baaq u dir ninkaa Maxamed, baaq u dir dadka ku dhagan kiiskiisa, la hadal.
Waxaa dhacda wiilkaanayt Ilaahay hay subxaana watacaala ha garab galo, wiilka ha loo hiiliyo. Mii maqlaysaa abo? Waxaa
Si toos ah.
Wiilka ha loo hiiliyo, gacan ku dhiiglayaasha lacagaha ka cuna dhan ha lasoo qabta, lasoo afjaro. 3000 lacag badan waaye America. Maxaa kugu dhaca? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilka yar ha loo hiiliyo, ilmaheena camal waaye. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka tuugayaa bilihii Ilaahay uu jeclaa oo aad iyo aad ku khayrka badnaa aan ku jirnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeena meel walbaan joogno u aqbalo, oo asaga iyo hooyadiisii walaalihiis Ilaahay ha kulmiyo, oo kanad wada joogaan, uu hooyadiis dhabta saarto, uu caafimaadkeeda iyo wax walba ula socdo. Ilaahan kuu duceynaynaa habare, cadowgana Allaha kaa qabto. Hooy macaan, kuu soo duceynaynaa insha Allah.
Hala gacan qabto wiilka.
Dhammaan akhyaartii dhammeed waa informationada waa wada haysatiin.
Xasan Xamar.
Waa kana.
Hadlaa tiim hoy mana hadlaa.
Haa, team hoy lahaa.
Aan aniga hal mar ma hadli karaa?